Haye, labo.
Meeqa mar waa ii tiri.
Saddex.
Meeqa waay?
Afar, haye.
Meeqa waay? Meeqa waay?
Haye, lix.
Meeqa waay?
Lixaan arkaa, haye.
Meeqa waay?
Toddoba. Intee kasoo qufaysaa adi? Certificate waayaa la dhahoyaa.
Meeqa waay? Meeqa waay?
Haye, lix, toddoba, toddoba.
Sideed dheh.
Okay, sideed, haye.
Meeqa waay?
Sagaal. Ma igu soo celcelinaysaa adi? Tiro badana.
Ma waa gacantan ku haya. Meeqa waay? Gacantan ku haya walaa.
Haye, 10.
Meeqa waay?
11. Qof baa waxay soo qoratay oomada waaye. Astaqfir.
Feeriya maya.
Shahaado baa laga
Feeri waa tu feeriya, waa kuwan hal xab extra ma ku jirto.
Okay, maxay yihiin markaa? Ukaadi, su-aalaa ku weydiinaa marka, su-aalaa ku weydiinaa.
11 soo.
Qadkaa kugu dhegdhegaya horta, caadi noqon. Hadda may maqashaa? Ja, qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, wax ma kaa maqli, uu kugu dhegdhegaya slow motion adi dhan. Ha, hadda waa ku maqlaa, haa.
Intaas shahaado waa aragti maano.
Okay, hay, waa arkay.
Haddana yani intaas anoo haysta shaqada hadda ka shaqeeya waxaan bartay mia?
Social media ka shaqeysaa.
Ya.
Social media wax la barto maahan.
Shaqaan bartay mia? Ya, shaqaan bartay ma amano.
Maya.
Marka lifeka waa fursad, maaha cilmi. Ana hadda lifeka waa fursad, hal fursad. Marka waxaa la dhahaa, waxaa lagu ducaystaa, "Ilaahow, riyada aan leeyahay ii rumey." Taasaa lagu ducaystaa, mafahant?
Ha, laakiin afiiri.
Marka hadda
Hadiidin qofka wax bartayna inuu ka jaanis badan yahay qofkaan waxba baranin.
Horta midaan kuu sheegaa.
Haddaa adiga shaqo weysa adoo shahaadooyin wataa, dad waxaa jira ayagoo shahaadooyin wata maanta xafiisyo waaweyn fadhiya, madax ah, chairman ah.
Adiga Marka waxaan ku dhahaa, waxaan ku dhahay waxay tahay
Mataqaanaa Intaas wata maanta xafiisyo waaweyn fadhiya, madax ah, chairman ah.
Marka waxaan ku dhahaa, waxaan ku dhahay waxay tahay
Mataqaanaa intaas oo maxaa la dhahaa heer ka gaaray waxay soo barteen baa jiro, mogta.
Saas ee tahay, waxaa laga yaabaa kan uu ofiska uu fadhiyo nin aanan waxba soo barin inuu xafiis u fadhiyo, shaqaalo u yahay. Marka lifeka waxaa isku fahmi laanahay, noloshu waa fursad, opportunity waa hal fursad waa nolosha, ma faham? Nolosha cilmi darana kuma xirna.
Ma diidani Taas ma diidani. Ma diidani inay tahay.
Bes taas le tan aan rabo Tan aan rabo bes taas le.
Ma diidani.
Ama wax bara ama wax baranin, waxaa ku dadaashaa fursad.
Fiiri, qofaan waxba soo baran Fursadda wuu heli karaa, mid wax soo bartana wuu heli karaa, sax mise qalad?
Bes. Bes taas le tan aan raadinay taa waa mafaham?
Waa intaas un. Ha, laakiin ad waxaa igu diidanta waxaa leedahay haddaa wax soo baratid waxba ma helisid, adduunka kama dhicin.
Ma yani maba ku dhihin.
Fahantay?
Ma yani maba ku dhihin. Waxaan ka hadlo, waxaan isku fahmayna waxay tahay lifeka waxbarashana kuma xirna, jaahilnimana kuma xirna, opportunity ku xiranta, fursad waa faham, ma faham?
Okay.
Waa lifeka Intaas.
Okay, stop, stop. Marka topiga naga bedel, wuu nagu dheeraaday, marka inaan kusii socono.
Marka ani waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, yani ani hadafkeyga wuxuu yahay, waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarta oo waqtiga u saamixi waa inay wax barato, oo yani ama daruuf ha noqoto ama nolol xumo ha noqoto ama waqtiga adig u saamixi waaye oo waqtigoodii ka faa'iidaysan waaye.
In yacni hadafkeyga wuxuu yahay inaan ku dhiirigeliyo lifeka waa fursad mar walba furan.
Conversation maxay tahay? Ani English ma baranayna marka conversation aa meesha keenayno.
No, I just wanted to speak English language like a native person like me. Are you ready for that, nigga?
You are so funny.
When I was learning English language, you were in your mother's stomach. Please, search your
Halahaas intaan ku aqaanay midhaa 3 sano waa tahay stomach iyo wax mother stomach le kaa maqlay, wax kale kuma raacaan.
Don't in a hurry. Okay, take it easy. Take it easy. Don't in a hurry. The one you talk in the life The one.
English intee uga jirta?
Listen, I was speaking English language since the colonized in Portuguese Empire. Portuguese Empire. Even when I was learning English language, I don't have private because I was born in Birmingham, UK. I was one of the colonized the countries, especially Portuguese. I was colonized because my grandfather, we call Musa Igire. He was the general of UK. He is the UK soldier. And the one, The bell I was born in, the bell I was born in English Arab.
Very English. Aba, please. Hello. Guy, Stop.
English Arab.
Fiiri, ana cadaana ii dhow waxaas day maqlaan waa la xira ani.
No.
Waxaa ku hadlays waa qalad totally.
Sharcigaaba lagu siinaa Ingiriiska hadday maqlaan.
Dembiyaa galaysaa dembi luuqad dembi ha ka gelin.
Kan baa taqaanida
Tigaa la isiinaa lacagaa bixinaa si kale.
The students that I learned English was Christopher Columbus and Ibn Battuta. And Adolf Hitler.
Your parent Columbus.
No, that's my students. Take it easy. Take it easy. My student is number one is Christopher Columbus. Another one is another. Okay, I don't. Astaghfirullah. By mistake, I speak in Somali. And my grandfather called English Arab. There is the one who produced English language. My adeerkayga, my awoweyga. Hey, wariyaa aniga lafta aan ka dhashay maari qofka Ingiriis ka sayn xabadaa lagu dhuftaan. Adigana waxaa leedahay waaba la dilaa. Asalkeena Ingiriisa ahaane waay af Soomaaliya uga hadlay xabadaa lagu dhufanaa, ka waran?
Take it easy. Halahaas leeb Ingiriish ka fahmay halaha in kale wax kale ogaas inuu fahmay.
Maari markuu faanay reerka aan ka dhashay Reerka aan ka dhashay Ingiriis caraa la dhahaa.
Take it easy la igu soo celceli bas intaas la iga bado.
Qofka hadduusan Ingiriis ku hadlayn xabadaa lagu dhuftaa. Markaas aniga ay leedahay edab yeelo.
Adiga hadda xabad in lagugu dhuftaa istaahishaa sababta Ingiriish ma taqaanido.
Waa aqaanaa anay, waa aqaana. Hiddii dhaqan culturekeenaba kamid tahay qofka hadduu Ingiriis ku hadlayn in xabad lagu dhufto waa inuu kow Ingiriis yaqaanaa.
Free Ingiriis carre. Xiro Ingiriiska qaldan uu ku hadlayo darteed in lifekana laga xiran ka baqaa intuu wax qaldan ku hadlo mogta ereyada qaar lama ogola life markaa ku jiro.
Afar maraa afar maraa Maraykan Dadka wadamada Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska waxay ku tagaan baasboort. Aniga airportka haddaan istaago, astaanta saddexda xariiqan, saddexda libaax, three lions, inta aan ku leeyahay haddaan soo bandhigo horaa la igeynaa.
Oo aaw hadda intee kaaga taalaana tusbal.
Gadaalay ku taallaa, sawirka waa soo saara calay.
Sawir annaka ma rabno, haddana tuse.
Waa tan abe.
Waxaas waa adaa ku sawirta dee, tattoo waayo.
Three lions alla tattoo ma yabari yabari waday.
Okay, haddaa calaamadaa tusto waa soo baxee maaho.
Salle.